Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waad ogeedeen haweeneydii mucaaradka waddanka Venezuela, Maria Corina Machado, oo bilada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka guddiga reer Norway ee bixiya bishii Oktoobar ay siiyeen. Haweeneydaasi xilligaasi waxay dhuumasho ku joogtay waddanka Venezuela. Marka maadaama uu hogaamiyaha xilligaasi oo hadda Maraykanka ku xiran, Nicolas Maduro, uu ugaarsanayay maadaama ay kasoo horjeeda, laakiin si dhuumasho ayaa looga waday Venezuela intii aan lasoo qaban Maduro. Norway ayaa la geeyey, biladii ayaa la guddoonsiiyey. Marka markii biladaasi Trump, waxaan ognahay inuu si aad ah ugu ololeynayay, xitaa Netanyahu oo yidhi waan ku magacaabay, adiga ayaa ku guuleysanayo. Trump waa kii dhahayey ilaa iyo sideed dagaal ayaan xalliyey, marka biladan qof iga mudan ma jiro: kii Israa'iil iyo Iiraan, kii Armenia iyo Azerbaijan, kii Congo iyo Rwanda, kii sidoo kale Cambodia iyo Thailand, kii Bakistan iyo sidoo kale India. Marka dagaaladaasi aan xalliyey ayuu yidhi. Marka iyo weliba kii Gaza, Xamaas iyo u dhexeeyey iyo Israa'iiliyiinta. Marka Trump ma uusan helin biladii, laakiin ma uusan ka quusanin. Marka hadda markii horaantii bishan uu soo qabtay madaxweynihii waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa waxaa la weydiiyey maxaad xilka ugu dhiibi wayseen hogaamiyihii mucaaradka? Marka Trump si cad ayaa wuxuu u yidhi markii biladda la siiyey, haddii ay dhihi lahayd biladan Trump ayaa iga mudana ha la siiyo, maanta waddanka Venezuela iyada ayaa madaxweyne ka ahaan lahayd. Marka haweeneydii shalay ayay Aqalka Cad timid, Trump ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey, biladii ayay guddoonsiisay. Marka biladii Trump uu doonayey uu si aadah u dhahayay qof iga mudan ma jiro, waa ay guddoonsiisay. Markii marka warbaahinta ay kulanku soo dhammaaday, bannaanka usoo baxdayna, waa ay sheegtay warbaahinta, waxay tiri biladii Trump ayaan guddoonsiiyey. Marka iyadoo hadda galaangal siyaasadeed ay ka raadinaysaa ama waddanka Venezuela madax lagaaga dhigaa, maadaama Trump hadda uu leeyahay inaga iyo aniga iyo golahayga wasiirada ayaa si kumeel gaara u maamulayno. Ku-xigeenkii Maduro, Delcy Rodriguez, ayaa hadda madaxweyne loo dhaariyey. Iyadana waa wada xiriiraan Trump iyo golaheeda, golihiisa wasiirada iyo iyada. Marka wixii qabta oo qaba la yidhaahdo ayay qabanaysaa. Marka waxaa la yaab leh in biladii nabadda ee Nobel Peace Prize-ka haweeneydii la siiyey Aqalka Cad intay keentay in Trump ay ku wareejisay, islamarkaana isaguna uu ka guddoomay. Sidoo kale guddiga bixiya biladan oo reer Norway ah iyaguna qoraal ayay soo saareen maanta. Biladan iyo qiimaheeda iyo intay ka kooban tahay iyo lacag $100,000 oo qaxootiga Ukraine la siinayo, waxyaabahaas markii ay sharaxeen, waxay sheegeen biladan qofka la siiyo in aan qof kale uusan la wadaagi karin oo la share garayn karin, qof kalena uusan ku wareejin karin. Haddii uu ku wareejiyana, macnaha mar kastaba guddiga waxaa iyaga sharcigooda ku qoran in qofkii mar la siiyo biladaasi aan lagala laaban karin, qofkaasina qof kale uusan la share garayn karin, qof kalena uusan ku wareejin karin. Marka waxay yidhahdeen haddii ay siinayso iyo haddii kaleba iyaday u taallaa, laakiin innaga waxaa liiska noogu jiraysa dadka la siiyey in iyadu uu qofkaasi yahay Maria Corina Machado. Marka Trump biladii uu aadka u raadinayo waa uu helay, islamarkaana haweeneydan marka hadda damaceeda siyaasadeed ee waddanka Venezuela ay ka leedahay iyadana ma u hagaagi doonaa? Laakiin Trump biladii in muddo ah uu dhahayay qof iga mudan ma jiro, intaasoo dagaalaan xaliyo, intaasoo shaqaan qabtay, ugu dambeyntii Aqalka Cad ayay caawa taallaa, oo ay ku wareejisay, wayna uga soo tagtay, Aqalka Cad ayay uga soo tagtay. Waxyaabaha kale ee ka soo kordho, stay tuned.